Meesha ma garata. Marka dowladnimadii beenta ayada ay khiyaameeyeen, Somaliland ka khiyaameeyeen, meeshay ka saareen. Ma dhacdo adduunkan wax qabaa'il dowladnimo qabiil loogu hubeynayo, adduunka ma dhicin. Ciidan male, national army male, waxbarasho midaysan male, nabad sugid. Xaggee dowlad maxay tahay? Dowladdu xaggee jirtaa? Ma dowladdu madaa caalamka ka shaqaysaa?
Duufaan u dhiib.
Ku soo Dufan. Wacalaykum asalaam Maxamed oo soo dhawaad.
Waa salaama horta.
Dufaan, calamada wax ka dhexdee.
Horta waa salaama. Dhulbahanta goormuu waxbarasho aadaya?
Wacalaykum asalaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhulbahanta goortuu waxbarashada aadaya halay sheego. Su-aasha igu weyn waa taas. Ay wax baranayaan.
Waxa weeye Marka jahalka la dilo.
Waa dadka keliya aan
Cumar bin Khataab radia allahu canhu, Cumar bin Khataab radia allahu canhu baa wuxuu yidhi hadduu jahalku nin ahaa lahaa sayftan waa ku dhufan lahaa. Jahalku waa kuwa bani aadamka u geeyay inay sanam caabudaan eh. Dee wuxuu qaba waay Cumar bin Khataab ma qaban karne.
2007kii waxaa la dhisay Kaare foostay, haddana dhiseen la yidhaahdo Argo oo isku sawiraan. Iskuul waa loo dhisay, iskuulla waa loo dhisay, qof wax baranaya kuma jiro, waa ku hor xaareen dhammaantood. Waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid ah goortay tacliinta fahmayaan, waxbarashada dadku ay fahmayaan in la dareero, in la isticmaalo ay iska daynayaan oo dadyow kale ku adeegtaan. Waxyaabahaasaan doonaya anigu inaan isweydiiyo, dadkani sisay noola noolaan karaan? Muhiimadda ugu weyn waa taa. Waa psychopath, dad xanuunsan, dad waalan, maskaxda looga jiro, meel walba calan bay la ordayaan. Hadda waxaan mayakaa sameeyey waa ganacsi dee, dariiqyada inay la istaagaan bay rabaan oo ku iibiyaan, macalamaan bay ka dhigayeen. Maxaa calanka? Socda, ku socda.
Dadkii maxaa ku dhacay? Ku soco.
Wareedhe, mar labaad waan isalaamaya ilmaadeerayaal. Horta calamadan Ilaahay ha u sahla dee, waa calamo qabiil kasta calan buu samaystay. Calankeeniina waa kaa nasiib xumo, waa ku dhex dareen, laakiin de waynu aragnaa waxa socdee. Waa inaynu Somaliland dee horumarkeeda un ka sheekeyno. Anigu maan la socon khudbadda ee ku socda, walaalo.
Khaniisnimay ka sheekeeyeen 24 hour. Haddaa qolba lasoo furo, qofka khaniis soo qoraya waa yaka, qofka calamkoodii soo qaadanaya waa yaka. Yacni wax Ilaahay nacdalay mooyaane dood caadiya kuma doodi kara iyo futo intaas mooyaane. Iminka waxaan oo dhan yaa ka hadlayay? Khada yaa ka hadlayay? Allahuma ina najayna.
Walaal, waa dhaqankooda, lama laga, waa dhaqankooda in adeer qaniisnimo iyo diinka bax iyo gaalnimoba iyagaa lagu yimaadaa, iyagaana dadka ku caya in adeer. Daarood wallahi waa halaagsamayaa, been kuuma sheegaya in adeer.
Balaatay,
Daarood wadadii wuxuu ku socdaa ay Ajuuraanka waxaa la yidhi boqortooyadii hibaaqayga raali ho in adeer. Boqortooyadii Ajuuraanka waxaa la yidhi boqortooyo kibir badan bay ahayd oo geygan Soomaalida ka talin jirtay. Aad bay dadka ugu kibri jirto, waxay jecleed meel walba inay maamusho. Waxay hamiyi jirtay in Etoobiya xataa Abasiniya la dagaalantay, Etoobiya qabsato, yacni quwad bay isbaday. Arag, Daaroodna tabtiibuu ku socdaa wadadii halaaga ee Ajuuraan ku halaagmay.
Meeshii walaalayaal sug, meesha khaniisnimada lagu soo qori jiray maahe, geygii khaniisnimadana maahe. Horta xaafadihiin ilaa aad boloogna qaado, boloogka Ilhaan Cumar baa u ololeysay, orod tag la qaad calanka.
U tag ku dheh aabbaha iyo Abaarsa waa iskuul laga soo qalin jabiyo.
Aan laga helin Afrikabe hooyadiina abaarsan.
Bax Walaalo, Abaarsiya hadday ku qoran MG Oil, caalamkiiba MG Oil buu la yaabsan yahay. Abaarsiya hadday ku qoran Abaarsiya yaqaane ku
Walaada, ma meel Ma meel dagaal ka socdaan soo galay?
حطي لهم كريم. حطي لهم كريم الموضوع البواسير في الشاشة عشان تعالجينهم.
Waa yaabanahay, meel khaldan baan soo galay maanta aan u malaynaya.
Bas haddaba ku soco, Nuuriya, ku soco.
هاو الكحول، حطي لهم الكحول بعد.
Meel khaldan baa soo gala ninkayga hoosle waayo. War haya, yaa tahay? Hadal.
Mida yaradooda inabu ahaa iska daayo, ku soco mawduuca caalamada walaalo, inaga daawo.
Waka MG Oil baa imaaday. Welcome MG Oil, kaalay inamadiina.
Welcome, welcome. Markaa wadadii markaa Daarood wuxuu ku socdaa wadadii Ajuuraan ku baaba'ay inaadeer. Realitiga markaa kuu sheego, maanta waxay isbadeen quwad bay isbadeen. Waxa weeye 30kii sane ee qurbaha ku maqnaayeen ee waxay soo shaqaysanayeen ba ay maaragtay hub soo siisteen ayay waxay is yiraahdeen Soomaali walaa waad kaga adkaan kartaa. Daraata waxaad arkaysaa qabiil yar, jifo yaroo Fiq Maxamed sideed mar dir ka degta ayay dagaal ku qaadeen. Tii ka raacdana Ilaahay baa ogaa.
Oo kaale.
Marka waa dad yar oo minority ah.
Ee marba dadka iskugu tegaya ma labada weji laga dharbaaxo. Imka intii Surra dagaalmanayo, Isaaqiina muu dagaalmado? SSB dii la sheegay may dagaalmado. Wale waa cajiib, isku mar hadda dagaal kala qaadi lahaa wala edbin lahaa wallah.
War gala muudhka haddaba in yaraan ruqaansada haddaba Isaaqo maanta dhan baa khudbadiina dhegeysanayay.
War maya, sugsug, waxba haruqaan.
Waa dhamaysanaya.
Arka
Waa dhamaysanaya adeer, waa liiga soo dhex gasheenay. War waxaan ku Mute-ka gal in adeer, waa lagu siinayaa, waa runay kaayaga waa meega waa sii suraha iyo isku dilayeen Mareexaanka.
Ayaga waa la iman karaaye.
Bal arag Dhulbahanta intuu Ilaahay ma wuxuu u uumay dagaal meeluu ka dhacayaba inuu gurmad ugu tago ku baabo. War xishooda ilma adeerayaal Daarood, Ilaahay baan ku dhaartay sanadkan sida Ajuuraanka u dhammaanayaan iga qorataa. Soomaaliya way ka baaba'ayaan, baske iyagaa gacantooda isku baabiyey. Dhinac walba dagaal bay iskaga fureen. Ma dareemayaan in laga xishoonayo, in la qadarinayo, in la leeyahay dadka yaran igu dhex nool ha la ilaaliyo. Iyagiina waxay isbadayaanba itaal bay isbidayaan. War xishooda ilma adeerayaal, iyo daadkan ay qaadinaya wana iisoo dhigay.
Hablaha ku socdaan inantaa mooye Somalilander iyo dadka cusub.
Haa, may calamadan kusoo noqono mawduuc waxa weeye waxaanoo calamaa iyo tuko lagu xidhay tuko meeshii xumeed lacagtii ay ka dhammaatay, orodku uu ka dhammaaday, baraqbaraqdii ka dhammaatay, lacagtii iyo suxuuntii dadka hoos dhigteen ka dhammaatay. Odayga waxaa loo taxaabiyey meeshii ugu xumayd. Bal wax ka dhaha iyo calamadan. Ku soco Somalilander
Horta calaamadan aniga horta laba kelmadood baan ka odhanayaa. Calaamadan horta may jiri jirin berigii hore. Calaamadan waxaa la sameeyey wixii ka dambeeyey mataqaanaa dee dowladdii Soomaaliya intay burburtay. Marka welibana marka taariikhda haddana dib aad u eegto, waxaanu calamaan beri dhaweyd mayba jirinba, ma garatay? Marka dadku identity crisis baa ku dhacay, reer walba waxay dareemayaan mataqaanaa inay daciif yihiin haddayna calan samaysan.
Maala waxa sameeyey waxan waxa sameeyey ninka Farmaajo. Wuxuu islahaa Somaliland baad ku burburinaysaa, Dhulbahante calan buu u dhiibay. Qolada la yadhaho Gabooye kaa huruuda buu sameeyey, Awdalo aana jirin mid buu sameeyey, Khaatumo waxaan ka wadaa meel khuro aana meel ay raad leedahay mid buu sameeyey. Idoorkiina waxa la yisiri midad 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 u sameey. Waxa soo baxay waxyaabo kale iyo magacyaal kale. Marka waxa weeyaan anigu waxaan oran lahaa calamkaa xitaa tawxiidka waxay is yiraahdeen Isaaq ha ku raharo, laakiin Isaaq raayadooda waa la yaqaanaa, taariikhdooda iyo calankoodana waa la yaqaanaa, meelay degaan oo Ilaahay dejiyena waa la yaqaanaa. Calankooduna ma noqonayo calam qabiil, ma fahmaysaa? Calankoodu waa calan cid kastaba taqaano.
Laakiin calan baa ka meesha, calan baa ka maqan calankii SSD baa ka maqan.
Mute gal waryaha, mute gal horta, Mute gal, mute gal, mute gal. Maa gudoomiyaa kelmad weydiin.
Ku soco walaasha.
Anuna hadal baad iga soo dhex gashay, waxaa magaca ugu qoray ma garanay.
Marka malaagi horta beri dhaweyd horta anagu anaga halkan ka hadli jirnay, oran jirnay in dhalinyaradu maxay calanka Somaliland ugu ciyaareen geemamka kale, oo famasalan calanka dee famasalan Galmudug oo kale iyo ka Somaliland, kan mataqaana Majeerteenia ay leedahay iyo Somaliland. Laakiin hadda ayaamahan maasha Allah dhalinyaro caqli badan sida mataqaana Baabka Burco, Easti, nimankaasa dhalinyarada indhaha u furay. Waxaan annaga halka ka odhanayna iyagu dad badan baa ku xiran moogtahay. Way diideen calanka Somaliland inay ku ciyaaraan, ilaa qof calanka Soomaaliya ee buluuga wata mooyaane, dee anaga maamul goboleed nama hoos wadaysaan bay yidhahdeen. Marka dhalinyarada social media isticmaala, weliba geemka ciyaara, walaalayaal, waa run, waa qof waxaa tahay
Xitaa Munaay, adigaa ku haysta qaaliya raalniga in badan. Anigu xitaa waxaan oran lahaa inamadeena baabyo yaanay ku ciyaarin totalis calanka buluuga. Calanka buluuga laga wada guuray, marada buluuga, marada shaytaan yaanu xitaa kaas kaa keenu ka nifilsareeya. Laa ilaaha illa Allah baa ku qoran. La waxaan oo dhan la qiimo ma aha. Marka xitaa kaas inay usoo qaataan ba calan maaha, inay shaqsigooda kula ciyaaraan weeyaan.
Absolutely. Ha, isaga ayaantii ma garanaysa horta Baabka Burco maasha Allah horta waa inay yaroo dhalinyaraha oo reer Somaliland weligaan ka bixin, wadankiisa joogay, caqli badnaana Ilaah uu ugu daray. Wallahi aniga horta aad baan u taageeraa, leefkiisa kama maqnaado. Marka horta maalinta horta wuu yiri, laakiin markii dambe magaciisunbuu ku ciyaaray, wuxuu yidhi Baabka iyo dee ninka oo marka wuxuu matalayay inuu Majeerteenia uu yahay, isagaana ka badiyay maasha Allah. Eastina waa adiga Easti igama waramaya de. Horta dhalinyarada social media isticmaala, calankiina walaalayaal ilaashta, calankiina maamul goboleedyada iyo idi hoos iyan isticmaal la odhan dee calanka Somaliland soo qaata. Marka idinku weji baad u tihiin dhalinyarada kale ee social media isticmaal, wadankiina xataa waad matashaan, taa inaad marka horta inamada arrinka ay sameeyaan horta aad baan ugu faraxsanahay, kuwa kalena.
Midh baan idin yar xasuusinayaa iskuul.
Wala ukaada, anaa ka horreeya, ukaada maanta meesha fadhina in yar idin khudbadaynayna Dhegeystaniyo wadhow ma aqaano mar meel baad isku qaadaysaan.
Ku soco, ku soco.
Horta barnaamijka gabadha marka hore calaamay ka sheekeynaysay, haddana ma aqaan. Meesha waxaan ka dareemayaa Daarad nacab iyo Dhulbaanta nacab iyo dhulmaada reer. Maynu xal u raadin odayaashan waaweyn intaynu iska qabano, dadka dhalinyarada future iyo mustaqbal u samayno. Maxaa dar maalin kasta waa la isdilaa, haddana waa la heshiiyaa. Marka intaad waxaan iska daysaan iyo dhibaatadan iyo dadkan aad isku diraysaan iyo baaba'an iyo balambalkan, qurbaha waa la wada joogaa.
Wax ma kuu sheegay Inaad annagu mustaqbal nooma maqna, annagu haddaan reer Isxaaqna
Dee ukaada dee walaal aan ku qudbayna horta Mahada inaa yarda ukaada dee
kelmadaada waa khalad. Haddaad mustaqbal cid raadinayso, haddaad mustaqbal cid raadinayso, xaaroodkaada u raadid. Annaga xagad noogu warramaysa annaga reer Somaliland baan dhahay.
gabadhan xanuunsanaysa maxay Nabaarta aamus damuur galdaa gacle naga xishooda.
Faamiligaaga Daarood orod orod, mataqaana dagaaladay Soomaali meelay degantay ay ka afuufurayaan ka jooji ku dheh. Xataa waxaa lagu leeyahay dad surra xataa wada dagaalamaysa. Inaad horta wax midin sheegaa.
Ay Daaroodka xagga ku arkaa adigu horta? Horta muurka gal horta marka hore.
Or xirooyin furta oo quraan saara wallahi billahi waxaa idinka siiya Soomaali idinka idinka weydayba meel walbo nabad ka jira, idinka dab iyo naar dhex gelinaya.
Inaan maanta dhan maanta dhan baan aamusnay horta.
Haddaba waan idiin sheegay, dad kama awood badnidine, kama dadka inaad ka awood badan tihiin moodaysaa, idinkunba ku gubanaya wallaahi wabillahi watallaahi. Ee waxaan soo meel walba ku dagaalama.
Hay walaal dee iga yara aamuda yaro Qudbadeeyo maanta dhan baa aamusnaay ba in yara qudbay raalli ah inaad aamusay maanta dhan baa hadlaysaa
Ma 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 inaad armoonaysiyo bal ha dhamaysa, war dhamaysa inaad barnaamijkaaga.
Ha Marka aniyow haddii la isdilayo dagaal wax lagu kala qaadayo horaa loogu kala qaadi lahaa, intaa waa isdilaynay. Dee qofna anagu maanta cuudadu ma qabno, qofna weerar kuma nihin. Haddii dhulkiina Ilaahay idii barwaaqeeyey waa idii duceeyana, waxaan leenahay Ilaahay idiisii barwaaqeeyo, barwaaqadiina ku noolaada. Nabad inaad ku noolaataan qof walba waa jecel yahay. Annagana nabadda noogu soo duceeya. Nabaddu waa moogta deriskaaga. Haddii annagu aanu nabadnahay, idinkana nabad baad noqonaysaa. Laakiin haddii annaga xaggayga dab ka kaco, idinkana dabku waa idin soo gaadhaya, ma garateen? Marka aynu isu ducayno, laabtana aan isu sii dayno. Laba dowladoodoo deris aynu nahay, aana kala xishoonno, xadkana aan la ilaaliyo, yacni xadkaana kala ilaalino. Waxyaalaha afxumada Naga daaye ilma adeeryaal, waa idinka xishoonnaa.
Wax ma kuu sheegaa? Nabad dambe ma joogtin adeer, nabadad sheegaysa maxay tahay?
Haddii kale Nahe dhee ardaye muudgal dee, maxaa khaldan dee? Aanu khudbaynay ama hiidka isku gaaraya.
Sharaab muud baan gali meena, adigu ila nama gelinaysid gabadhii lifeka lahayd ee sharaab baan kuudhi.
Haye waaye, hadal waaye, waa kaaga baxay.
Nabad ma jirto dee, nabadda annaga nagula wareegaysid waa maxay?
Khudbada waaye.
Nabadad sheegaysid waa maxay? Sheeg.
Dee haddii la isdilaya rag baa isdilaya, maxaa kaa galay adiga?
Soo tegay wallaahi oo bilaa waa isla soo tegay in adeer waan ruqaansanaynaa, ayaan dhawoodana yara sug, nabadii waxa annaga hanoola imaaninba.
Haye haye, way soo ruqaansan dartay, dhib male. Waa haddii la isdilana wixii isdilaya annaga waxba nagama gelin. Wuxuu dadka ama ay isdileen ama heshiiyeen, labadaa mid weeye, ma garata? Si aynu meeshan u wada joognaa, dadku wada joogaan, dadku waa iska sheekaysanayaan. Askartii baa maalin kasta live-ka TikTok soo wada gasha, halkaa ka sheekaysta. Dee jawi degan baa dadku ku wada nool yahay. Marka ilma adeeryaal, dadkiina qurbaha jooga iska nasta.
Marka ma Beerlaxaws baa naga rabtaa
shaqa taga.
Isqalaashow, isqalaashow.
annaga?
Wax beerlaxaws leeyahay ma jirto niyow.
Ma Beerlaxaws baa naga doonaysa? Haddaba dee iska aamus, iska hadlo, ra'yigaaga dhiibo, laakiin nabad iyo hanala
Dee hadalkayga horta aan ka baxo kaadiya dee.
May, laba kelmadood baan ku weydiinaya inaad
Hanala meerarsanin, nabad hanagula meerarsanin.
Inaan naga daayo ciyaarta dee, gabdhow naga aamusa dee.
Waxaad sheegaysid sheeg.
Baaqay, laba kelmadood baan weydiinaya. Waxaad weeyaan in adeerow horta dadka kama
Adeer isugu wuxuu igu yiraahday naga aamusa, mute-ka ii gelin yara la googoosta inanta yara quruxda badan lawa isqalooda isqalooda inaad yarow. Maxaa tiraahday?
Inaad iga xishood Gabadh walaashay hataa inaad iga xishood, please, barya iga xishood.
Waa isqalaasha, isqalaasha ninka la yidhahdaa wixii
Ku soco, ku soco, ku soco haddaba. Maadaama igu yiraahday inaad er iga xishood, waan ka xishoonaya, laakiin mar dambe ha oranin iga
Okay, laba kelmadood.
Sharaf kortaada ahaata, boqortooyaa tahay, Duriyadii baa tahay, gabadh sharafta duriyadii baa tahay, inaan macanto waa madaxaan ku saarteen.
laba kelmadood. Wareedheen Isqalooshow, inaad laba kelmadood baan ku odhanaya. Dagaalka iyo nabad waxay dhacayaan laba arrimood oo garaadkaaga oo yidhahda wax Sool iyo Sanaag ee wax la dhaho SSC ma jirto, waa kow. Waxaanan aqbalayaa dowladnimada Somaliland. Labadaa shuruudood hadduu oofiyo, subag iyo caanaan ku haynaa.
Oo markaa yacnihii markaa waa dee waa markaad iga awood ronaatay, haddaad dee iga awood badan tahay oo iga xiniya badan tahay
Maya, cawadow, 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 inaad
Dhulka iyo Sool iyo Sanaag eeg. Sool iyo Sanaag iyo
Warniyow dhegeyso.
War sugniyow.
Cawad ma maqlaysaa?
Cawadow, weliba inaad waxaad ugu dartaa isqalaashoo dhegeyso.
Maya, horta dhegeyso, horta
Bal yara sug.
In yaran baa kugu darayaa. Somaliland oo keliya maaha ogolaanshaha Somaliland oo keliya maaha. War Daarood waa inuu ogolaado in la xukumo.
Okay,
Ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Ethiopia ha noqoto, ama Kenya ha noqotee, bal dowladnimada horta ogolaada.
Haye, muurkay gal. Adiguna waa yahay mid baan kugu shuruud baan kugu shuruudan kugu xataa waa inaad gacmaha taagto, hubka dhigtid oo soo dhiibtid. Markaas baan anugu aqbalaya taad adigu aqbashid, ma garat?
Oo kaalay, aniga iyo dee adigu ma isku mid baynu nahay?
Dee anigu waan kaa awood badanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan kaa awood badanahay oo kaa yacni ciidan badanahay oo kaa hub badanahay. Maxaa marka aniga igula
War dee anigu caqli qabiiliguma jiro. Adiga caqli qabiil baa kugu dhex dhintay. Daaroodnimada dhibaatada haysataa waxaa weeye caqli qabiil baa idinku dhex baktiyey. Lamana aasin.
Okay, hadda soo adigan adigu
Wuxuu rabaa inuu naftiisa qanciyo inuu xoog weyn yahay.
Maye.
May Hadalkaas sidaa wuxuu u hadlayaa
Maye, adiga hadda waxaa tiri adiga hadda waxaa tiri
Inaad anigu iminka ninka Isaaqa Jabuuti Bararta yara suga, yara suga.
xooggiisa ku tusay. Isku kaa dheereynaya.
Ninka Isaaqa Jabuuti jooga dowladnimadu ogol yahay, dee ninka Ciise kama daba hadlo. Ninka Isaaqa Itoobiya jooga waa sidaas leeg, dowladnimadu ogol yahay, ninka Ogaadeen kama daba hadlo. Ninka Isaaqa Kenya jooga waa sidaas si leeg, ninka Kukuyadu la degan yahay kama daba hadlo. Soo ma fahmin adeer? Waxaan idin waalay ee ibtilada idin geliyay soo qabiil idinku dhex baktiyey maa? Meel kasta oo adduunyadaa Daarood ku nool yahay dagaal iyo qurun iyo qabyaalad iyo dowlad inay dumiyaan unbay ka shaqaynayaan. Tay doonitaba ha noqoto. East Africa waxaa dowlad joogta ee Daarood ku dhex nool yahay iyagunbaa ibtilada wada.
Ma inaad waa xiniyaha wey, waa xiniyaha, xiniyaha.
War xiniya maaha, wallahi waa nacasnimo. Ummaddii idinkaa la hadhay.
Yaanu la hadhna marka anagu shalay markaanu
Soomaaliya oo dhan idinkaa lugaha haysta.
Wararta dhegeysta.
Jaahilnimo. Casri Jaahiligay sii marayaan.
Horta dhegeysta.
Ilaahay casri jaahiliga ha idiga soo saaro horumarka iyo nabadda iyo mataqaa nolosha macaan Ilaahay idi garadsiiyo.
Horta niyow
Ma fahantay? Inaadan waxa ma idiin sheega, adduunka nabad baa horumar lagu gaadhaa. Waad aragtaa wadamada hadda reer galbeedka maanta Afrika u talinaya, nabad bay haystaan, ciidan bay haystaan, haddana awoodooda ma haystaan. Nuclear bay haystaan. America nuclear bay haystaa, China nuclear bay haystaa. Miyay isticmaashaa? May dhe, because nabadda wuxuu yahay garanayaan. Adigu laakiin xayawaan baa tahayoo qori AK-4 intaad soo qaadatid ma doonaysa qof walba inaad kula dagaalantid.
Maya, horta okay maya Okay, su'aal baan idin weydiinaya, iga jawaaba.
Jaahilnimada aniga walba kaaga saaraya wallaahi.
Khaladka haddeer ma idinkaa lahaa mise annagaa lahayn? Ilaa haddeer dhibtan Somaliland ku dhacday idinka khaladkeeda lahayn.
War waxaa anagu kuma hadlayno inaad waxaa kama sheekayno, waxaa laga
War
Dhegeysta dee.
sheekaynaya waxaa weeye dhibaatadan idin haysataa ee idin
annaga dowladda iyad baana soo weerartay, annagu qalad ma lihin.
Ya
idin ruuxaysaa maxay tahay? Waxaan idin eryanaya muxuu yahay?
Horta maya dee, khaladka waxaa lahaa hadda khaladka ma dowladdiinaa lahayd mise annagaa lahayd?
War maya, waxaan idin eryanaya horta dhegeyso.
Dad meel iska fadhiya la laayay. Dee waxaan
Horta dhegeyso.
Dee ilan oo kaalay.
Su'aasha.
Tan Etoobiyaad ka dagaalamaysid dhibaatada taallaa maxay tahay? Oo tan ay Kenyaad ka dhex qaylinaysaan aad ka dagaalamaysaan dhibaatada taallaa maxay tahay? Oo tan Soomaaliya maxaad ugu diideen nabadda habeen iyo maalin aad
Horta Horta may, horta waxaaba iska ilow, Somaliland ma ahay dowlad jirto oo
War Somaliland iska ilow baan ku niyow. Somaliland dadka kale kama duwane, dhibka waa la wada qabtaa wadamadaas kale oo dhane. Bal dhibaatadan idinku maad ka daysaan dadka?
Ee maya, in adeerow, annaga waxaanu jecelnahay inaanu meesha annagu ka talno, Dadka kale inaysan kibrin baanu jecelnahay, ma garat?
Inadeero, wax ma kuu sheegay? Hadeynine, dhibaatada hadeynine, wad wad wad.
Cidda waanu wadaynaaba annagu.
Dee laydin baraya haddaba inaad doodaha soo gelin iska aamusa
Su'aal
Raggan dhag xabadda
oo filimka
Ilaahow
Yaro joog, yaro joog, sax.
Laba jeer ha maxaa la yidhahdaa ha halin kaliya mar dhow buu lahaa nabad, haddana wuxuu leeyahay Fidna iyo dagaalku waa sii wadaynaa.
Muunay. Walaal yaro Walaal yaro Walaal yaro
Dee inaad mid uu go ama dagaalku go ama taqaana wadda u go'day.
Okay, fidnada waxaa keenaya inaan
Bal su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku idhi horta waxaan SSC aad tidhaahdaan od ee 2023 kaan maqlay, halkay dowlad maaha eh.
Waree adiga xaasidnimo ma iska dhaafay.
Halkay horta ka shaqeysa?
Waayahay, tiina anana SNM baan odhanayna, waayahay tayada dad.
Waar horta aan su'aal baan ku weydiiye, aan su'aal ku weydiiye
Horta dowladda Khaatumo iska marka hore.
Inaad miyaa reer Somaliland waa idin salaamay? Waa maxaa duurjoogtuna la sheekaysanaysaa in malehe?
Walaal
Hay Somaliland darow, inaad arday caqligu yaana naga tegin. Waa maxaa duurjoogta la sheekaysanaysaa? Waa sidee?
Aniga qolkiiba waan iga kharaabiyey mawduuc.
Walaal kuma yaro weydiinaya, bal yara.
Waraa waa idinka tagayaa dooro saas
Inaad wax weydiiye, inaad waa duurjoog, inaad duurjoog wax weydiinaysaa.
Waa ka fiicnaan jiray, inkaar baa ku dhacday reerkii.
Inaad ma duurjoog waxa ma weydiina, inaad waa ku sida waa ceeb caqliga inaad caaysa. Ha, markaa iska deg inaad anagu duurjoogta waxa ma weydiinay.
Waree dhawaan idin salaamayaa niyow.
Qaada ilma adeer iska daayay reerkan wallahi dhibaatan u geysan weyn wallahi, saasoo dhan baaba reerkii noo neceba.
Dhibaatade Waar
32
32-ka tuulo maalintii lagaa qabsanayay.
Inay kaa xigaan horta ma ogin.
50 qof baad kusoo yaacaysaan ilma adeerayaalow. Maya, waxaad samaysaan dulqaad yeesha marka laydin yimaado.
War hadalka kale.
Waar SSC daad ka sheekaysaa, halkay ka shaqeysaa horta?
War dowladda Khaatumo isteeda adigu war kan maxaa?
Horta halkay ka shaqeysaa? Anu su'aal
War anigu waa sii degaya, waa idin salaamayaa. War abwaanow.
Somaliland darow, inaad waa sidee? Maxaa inaadan lalama hadla dee qof duurjoog lalama hadla inaad waa wuxuu la mid yahay qofka maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, xuskii Ilaahay ka qaado kaluu la mid yahay qofka hadduu duurjoog noqdo.
Maxaa muud galde?
Waa ku sidee?
Weydiiyo ka jawaabanaaye.
Ya maxaa su-aasha, ma duurjoog baad ahay adiguna?
Waniyo s de sugtii.
Ma duurjoogta Somaliland baad ahayd marka haddii
War waxaan waa TikTok, hadal uun baa yaala, dhegeysanayo.
Hay, ma duurjoogta Somaliland baad ahayd mise Somalilander baad tahay? Haddaad duurjoogta tahay waxba lagu weydiin maayo inaad xataa su-aasha ku weydiin inaad ka jawaabta maaha.
Maxaa Somaliland baa tahay mise Soomaaliya?
Xaq kuguma Somalilander baad tahay mise duurjoogta Somaliland baad tahay?
Dhegeysanayo.
Hay, dee su-aasha iga jawaab ee dhegeysa ee odhanay.
Maya, waa easy peasy Somaliland.
Ilmaadareyaal, usoo noqono mawduuca qolka. Dhulbahantana maaha, Daaroodna maaha. Bilaahi calaykum, qolka mawduuciisa iga xumaynina. Idorow, please please, haddaad
Dee hay, adig baa duurjoog keena inaad maxaan samaynaa?
Duurjoogta waan u baahanahay maanta inay qolka yimaadaan. Duurjoogta qura maaha, macaa wixii lahaa calan buluug baan jecelahay. Duurjoogta waa kuwii calamka u dhimanaya lahaa, calamka buluug ah. Xasan Shiikho, Soomaalinimaana lagu dilayaa. Xasan Shiikho, calankayga buluuga ah waan u mawduucaas inaad rabaan ka hadlo. Maxaa ku dhacay maradii buluuga ahayd, maradii madoobeyd? Waxa ku dhacay baan isweydiinaya, aan weydiinaya.
Waa maxay waxaana huu dheeriide?
Haa, maradii madoobeed ee uraysay ee aan anigu 60kii ka tegay, maxaa loogu joogi waayey? Soomaalinimada munaafiqadnimadaahi waa maxay? Qiiro jabaanku waa maxay? Caalamkan u ifinaynaa inaan wax Soomaali la dhahaa jirin, Soomaalidu ay magac tahay. Marka iidoor la rabo, laandheeraha laandheeruhu ka tegay hor waa royal modelka, waa Soomaali ee lagu dayado ee raadkiisa la guro inuu jas jiro. Maca waxaasoo calana waxa looga daba samaystay sidaa idoor loo gaaraa. Waxa ka daran duruucdii dumarku ay samaysteen ayaa xitaa raggoodii xayeysiinayaan. Diracaas waa Galmudug, waad ku dayanaysaa. Maya, kaa kale waa Khaatimo Naas Dheer, Fahimo Qooje meeshay xoraysay Laascaanoodii, tuuladii yarayd ee Buuhoodle. Maya, kan kalaa kasii daran waa Majeerteeni MJ Oliel.
Waxaasan ka hadlaynaa in maadareen mawduuca iga dhaafinina. Maxaa inaga khaldan? Dhulbahantay igu wareejinaysaan.
Dee ina adeer, way dhammaatay. Waxa la dhaho dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waxaan waa calankan, waa la laalaabay calankan, waa laga saaraya qariirada uu ka baxay. Ummadna male, dadna male.
Cawadow, bal horta ninkaa u daa, ninkaasaa hadlaya oo bal inaar ku soco.
Aad iyo aad wanigo idoora, su-aal baan idin weydiinayaa aad muhiim idinku ah. Muuse Biixi wuxuu ka hadlayay maanta meeshii la odhan jiray Gacan Libaax iyo ciidamadii galay iyo ciidamadii lagu laayay jabhaddii Garxajis.
Lagama hadlayo, lagama
War waxa lagama hadlaye, calankii buluuga maxaa ku dhacay?
Maxay tahay arrinta?
Baliyara joog, baliyara joog. Adigu ma Somaliland baad?
Maya, maya, Muuse Bixiya faaraha mawduuca qolka.
See u aragtaa? Aduma Khaatumaa?
Adigu xaarseedhiya nooga war, xaarseedhiya halkuu maraya hadda?
De Khaatuma de waxa 2021 soo
Marmuudka galin adeer, adiguna waxay dadkan rabaa in qolka idhegayso walaalo. Inanka abwaako ilama maamulaysid qolkayga.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya,
Fahimo qoojo marba nin Isaaqa laabta kaa jiifsanaysana qolka kagama hadlayo, ma fahamtay? Qolka calaamadaasaan kaa hadlaya, idinkuna meeru marba inii.